Maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo shir saxaafeed ku qabtay xafiiskiisa ku yaala magaalada Ceerigaabo ayaa dhaliilay qaabka taageero qaybineed ee guddida abaaraha Somaliland, kuwaasoo uu sheegay maayarku degme ahaan marnaba inaanay ku qanacsanayn sida ay u qaybiyaan caawimooyinka dadka iyo dunyada abaaraysan loogu talagalay ee gacantooda soo gasha. Sidoo kalena maayarka Ceerigaabo wuxuu cid kastoo ka damqanaysa halkaasi uga diray baaq dheer oo ku saabsan qayladhaanta caawimo degdega in lala soo gaadho dadka iyo dunyada ay abaaruhu haleeleen ee ku dhaqan gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Ceerigaabo. Maayar Ismaaciil Xaaji Nuur isagoo arrimaha ka hadlayana waxaa hadalkiisii ka mid ahaa sidan.
Ilaahay weydiisanaynaa inuu abaartan aafada ah ummadda ka dulqaado oo raxmad sariicana u keeno ayaanu Ilaahay weydiisanaynaa. Tar labaad, guddida abaaraha sida ay wax u qaybiyaan ee degmada Ceerigaabo qaybta ay ka siiyaan marnaba mabsuud kuma nihin. Waxaanu garan weyney inaanay meesha aqoon iyo inay sida ula dhacday garan mayno. Marna mabsuud kuma nihin, marnana wax macquula ma keenaan. Aad baanu uga xunnahay. Hadda kuwii ugu dambeeyey noo yimin waxba naguma soo kordhin, laakiin indhahooday ku arkeen dhibaatay taagan, indhahooda ayay ku arkeen. Waxaan hadalkayga anigu ku soo koobaya, cidna magacaabi maayo. Waxaan leeyahay wixii Ilaahay ka baqaya oo muxsiniina, xoola laga hadli maaye, dadkiiba khadiira, xaaladdu waa meel adag bay maraysaa. Wixii muxsiniin wax ku darsanaya waxaan rajaynayaa inay u soo gurmadaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naga aqbalo baryada, salaad walba iyo waqti walbana Rabbi waan baryaynaa.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Kalsan TV, Ceerigaabo.